Waa aroor hore, salaad subax saa u dukada kuma noqsan, waa 6dii subaxnimo. Hadda qoraxda waa soo baxday. Meeshaan iskaga cabaya qaxwo. Maanta howl badan ii taalo. Waxaa rabaa kuwa guriga inaa hagaajiyo, kadib qado cid u kariyo, kadibna waxaa rabaa baatiyaal inaan soo gato oo Bakaara aado. Intaa Bakaara aadin kadib aa rabaa howsha inaa dhameeyo. Walaa jawi qurux badan Xamraad xagaaya la gala, daqiiqad walba roob daa, kadib qoraxdaa soo bixi, biyihi meel ka baxeen ma arkaysid, biyaha isla markii waa dhamaanayaan. Laakiin hal wax bes Xamar ka dhiman walaa, dowlad Ilaahay taqaano oo wadooyinka ummadda u dhisto bes Ilaahay u keeno.
Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhowdhacase in la ego kibira qalbigiisa ay ku sugan tahayna janno ma gala, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirka ayaa la macneeyo, waxaa lagu macneeyey waa xaqa oo qofku in kolka loo sheego uu qaadan waayo iyo dadka uu yaraystuu xaqiro weeyaan. Fa Ibliis dembiga uu galay waxa asaas u ahaa isla weyni baa asaas u ahay. Lidaalika toobadda Ilaahay uma furin, toobadna ma Ibliisna ma toobad keenin. Waxaa Qur-aanku noo caddeeyey inuu naar ku noqon doono naar, wixii isaga raacayna naar bay ku dambayni doonaan. Aadam dhoobaa laga sameeyey, laakiin Ibliis waxaa laga abuuray maaddada koonkan Ilaahay uu ku abuuray ee kala quwadda badan leh. Maaddada saddexaad baa Ibliis laga abuuray, maaddada saddexaad. Kaa'inaadkan inoo muuqda waxaa ugu awood badan buuraha. Buuraha waxaa ka awood badan birta. Birtu buurta way kala jeexdaa. Birahana waxaa ka awood badan maaragtaane waa dabka. Dabkuna birta xadiidka uu dhalaaliyaa. Dabkana waxa ka awood badan maaragtaane waa biyaha. Biyuhu dabka way bakhtiyaan. Biyahana waxa ka awood badan waa dabaysha. Dabayshuna badda intay qaaday berriga ku dhifataa. Marka Ibliis waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray. Dab maxaa laga abuuray? Dab. Waa la yidhi waxaa laga abuuray maaddadii saddexaad. Dabka waxaa ka adag dabka waa biyaha. Biyahana waxaa ka adag waa dabaysha. Laakiin Aadam waxaa laga abuuray baa la yidhi maaddada siddeedaad baa laga abuuray jidhkiisa. Ibliis markaa wuxuu eegay maaddada isaga laga abuuray waa dab, maaddada Nebi Aadam laga abuurayna waa dhoobaa laga abuuray. Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Aadam, isaga waxaad ka samaysay dhoobaad ka samaysay, anigana waxaad iga abuurtay buu yidhi maaragtaane dab. Markaasaa Ilaahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim. Adigu waad madax adag taho, waad qalbi adag tahee, naxariistayda ka dhex baxoo ka dheerow baa lagu yidhi Ibliis. Deedna naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Marka malaa'igta maaddada iyaka laga abuuray maadda koonkan nidaamkan caalamkan aan ku nool lahayn taalla maaha iyaka. Iyaka nuur baa laga abuuray, nuur baa laga abuuray malaa'igta. Laakiin jinku isagu maaddadii laga abuuray iyo maaddada Aadam laga abuuray buu isku qiimeeyey, amarka Ilaahay buu jebiyey, deedna uu qiimo dhacay. Ilaa qiyaamahana waa la lacnadayaa. Maalinka qiyaamaha markuu soo baxana naartaa loo qaadi doonaa, kursigiisu naarta jahannamuu dhex yaallaa. Amaa malaa'igtu iyaku may eegin waxa iyaka laga abuuray iyo waxa Aadam laga abuuray, ismay barbar dhigine. Waxay eegeen amarkan ayaa soo bixiyey. An isjuduu liaadama ayaa yidhi, Allah baa yidhi. Deedna iyaku amarka Ilaahay bay qaateen. Makaanadoodii iyo sharaftoodii malaa'igtu ilaa qiyaamaha way leeyihiin. Marka khalqiga adduunyada ku nool labada dariiq bay kala marayaan. Qolo amarka Ilaahay raacaysa oo shareecadda raacaysa oo Ilaahay weynaynaysa oo amarka Ilaahay weynaynaysa oo xagga sare amarka Ilaahay ka yimid qaadanaysa, kuwa adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba kor baa loo qaadayaa. Kuwa amaa kuwa dhulka eega dhulka, Ibliis wuxuu eegay maaddada laga abuuray buu eegay. Kuwa iyakuna eega dhulka, dhulka waa maxay? Waxay haystaan bay qiimaynayaan, waxay yihiin bay qiimaynayaan, qabiilkay ka dhasheen bay isku qiimaynayaan, waxay maaddo haystaan bay isku qiimaynayaan. Kuwaas Ilaagtiisa way qiimo dhaceen, adduunkan iyo aakhirana qiimo mala kuwaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel baa dunida ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Hadda markii guuris aad channelkaa soo booqanaysid, fadlan subscribe iyo saar. Horada ila joogta ku mahadsan tahay. Maanta waxaan socdaa Bakaaro.
Marka bini aadankana laba shay baa bini aadankana laga abuuray Aadam calayhi salaam, aljasadu waaruux. Ruuxdu xagga Ilaahay bay nagaga timiday, amaa jasadku carradana laga abuuray, isaga waa ciidanoo laysku geegeeyey jasadka bini aadamka. Marka jidhkeennan maaha waxa qiimaha leh, jidhku qiimo ma leh. Jidhka bini aadamka maxaa ka buuxa? Biyaa ka buuxa. Waa biyo, waa dheecaan, waa dhiig, waa hilib, waa dub, waa lafo. Intaasaa bini aadamka ka buuxda jidhkiisa. Marka intan maaha waxa qiimaha ku yeelaysee, waxa bini aadamku qiimaha uu ku yeelanayaa waa amarka Ilaahay markuu qaato. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh uunbaa Ilaahay agtiisa iniigu sharaf badan. Marka waxaa lagaa abuuray baa la yidhi ha eegin mar walba. Waxaad eegtaa waxa adiga lagu abuuray eeg. Waxa lagaa abuuray ha eegin, waxaad haysatana ha eegin, waxaad adigu aad tahayna ha is eegin, qabiilkaad ka dhilatayna ha eegin, oqoontaad leedahay adduunyadaada ha eegin, darajaadka adduunyada waxaad ka haysataa ha eegin. Waxaad eegtaa wixii laguu abuuray waa maxay? Waa cibaado. Waa inaad eegtaa Ilaahay amarkiisa ma haysataa mise ma haysatid. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib, innahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ilaahay baa inoo sheego bini aadanku saanad isku cajabin baa lagu leeyahay. Bal waxa lagaa abuuray uun dib ugu noqo adigu. Maxaa lagaa abuuray? Nudfa, biyo maniya ayaa lagaa abuuray. Haddaad kor uga baxdana.
Hadaa ilaa intaan soo gaarto waa kaaga mahadcelinaya. Fadlan hadduu ku cajibi like ii saar. Salaamullaahi calaykum.